Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Time you feel like you cannot go on. You feel so lost and
Asxaabi, waa idin salaama, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa fiiri doonaa qeybta lafaha iyo dhibaatooyinka u yimaado markaaseeta hadduu qofku lafahu uu ka sheeganayo. Marka walaalayaalow, inta badan lafa xanuunka waa waxa ugu sahlan ay dadku dhahaan dhabar ay xanuunayo, madaxa ay xanuunayo, jilba ay xanuunayo, meel walba oo lafuhu iska galaan oo loo yaqaano joinka ama lafaha meesha iska galaan. Inta badan dadku way ka cawdaan, xataa ilmaha marmar ka cawdo. Waxaa lagu tilmaamaa inuu qofku ma aragtay jug kusoo kacday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu qofku qabow galay ama uu jirku qaboobay. Marka waxyaabo badanaa looga dhigaa excuse ama ma aragtay marmarsiyo looga dhigaa lafa xanuunka. Marka cudurro badan ayaa soo hoosgalo, ilaa iyo kansar, Ilaahay aan ka magan galnay. Laakiin wixii waa in la ogaado. Hubaal cunto nafaqa leh lama cuno. Caanaha sabankan jiro waa caano loda laga soo lisay ama xoolaha laga soo lisay, la siiyo hormoon. Dhakhaatiirta aada ayay maaragtay uga sheegtaan inaan dadka la siinin, laakiin dheg looma dhigo. Caanaha loda ugu badan ee hormoonka la siiyo ayagaana cadadoodu badan tahay. Xanuunada lafaha haleelane caanahaas hormoonka la siiyey ee waxyaabaha aan fiicnayn cuneen ayaa ma aragtay ugu badanoo laga qaadaa. Intay wax kuu tari lahaayeen, ay dhuuxaaga wax u tari lahaayeen, ay laftaada gudaheeda wax u tari lahaayeenna, waxay dadka u dhibaan. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Cuntada sabankan jirto cunto fiican maaha. Waxyaabaha kusoo biiray dadweynaha isticmaalkoodana wax fiican ma aha. Wax kastoo korka la marsado ee u gudbo qofka hilibkiisa dhaafo ee ilaa iyo lafihiisa u gudbane, hadda waxyaabo kimikoolaha jiro ee la marsado ama lagu qubaysto. Waxay bilaabeen dadka qaar lafahoodii inay burburaan, in xataa loo bedelo qofka sinaha oo maaragtay hip replacement loo sameeyo oo sinaha laga bedelo, iyo laf dhabarta dhabarka inay qofku burburto oo maaragtay bire loo geliyo dadka qaar. Marka waa in laga taxadiro hadday noqoto lafa xanuun. Lafa xanuun wax sahlan maaha. Inta badanna dadku eed ma joojiyaan iyo lafaha ay xanuunayo iyo inay ka walwalaanba inay burburaan. Dadka qaar hadday dhacaan, xataa dhiciduna ay dhicid weyn ahayn, halis waxay u yihiin inuu qofkaas uu burburo ama uu dilaaco ama uu murgacdo. Marka lafaha markay fragile yihiin, ay aada u jilcan yihiin ama ay halis u tahay inay maaragta qofka uu lafaha ka burburo ama uu lafaha ka dhaawacmo, qofka waa inuu is ilaaliyo, maaragtay waxyaabaha nafaqada u leh lafaha uu barto, uu soo dhaweysto oo cunisteedana isku qasba haddii xataa uu dhadhanka diidayo. Cunto aada u fara badanaa jirto oo lafaha u fiican, maasha Allah. Hase yeeshee dadku waxay ka kala cararaan cuntadaas dhadhankeeda. Lafaha markii ay jilcanaadaan, ay fragile noqdaan oo laftu aada u jilcanaato, way dilaacdaa. Qofkana lafaha wuxuu ka dareemaa garaac aada u fara badan markii ay halis u yihiin inay dilaacdo, xataa iyadoo qofka weli ayna lafta dilaacin oo qofka wuxuu dareemaa damqasho aada u fara badan. Marka damqashadaasna inta badan damqashadaasna waxay tahay lafihii ma celin karaan, hilibkii kale ma celin karaan. Qoobabkoo kale waa meel maaragtay aada looga sheegto. Qoobabka aadaa looga sheegtaa, especially haweenka, waayo jirka haweenka wuu cuslaadaa haddii maaragtay ay gabadhu weynaato. Sidoo kale hadday ilmo dhasho, weyd badanaa fuulo ama cayil badanaa fuulo. Marka haddii ay lafuhuna ay yihiin lafa aan nafaqo badan lahayn, qoobabka oo kale maamada aada u xanuunayaan ama hooyada. Dadka qaarkoodna oo socodka badan oo haddana nafaqa aan qabin, saasoo kale qoobabka way xanuunayaan. Waxaa kaloo dadku aad uga sheegtaan lafdhabarta. Lafdhabarta waa lafo badan oo isi saarsaaran.
Qofkana hadday nafaqa darro ku dhacdo, lafahaas way kala baxaan. Cudurro ku jiro jirka bini'aadankaa jiro oo lafaha u gudbo, qabowgoo kale, tiibaydoo kale, siyaabo badan ayuu qofka lafihiisa uu maaragtay ugu gudbi karaa xanuunka. Marka xanuunada qaar dhakhtarka ayagaa kuu sheegayaan oo ku dhahayaan arthritis aad leedahay, ama haddii kale waxawaaye cudurro sii culus oo maaragtay xanuuno culus hoosta ku wata ayay noqon karaan. Marka intaan la gaarin oo Ilaahay nooma kase, intaan la gaarin waa in laga taxadiro. Qof allaala qofkii xanuunadaas lagu soo sheego, waa iska amar Ilaahay in lagu sabro waaye. Waa inuu qofku isi sii dhiganin uu dhihin already xanuunkii waa qaaday, kaniinka boxka ku jira bas aan sugo. Qofku waa inuu yiraahdo maxaan kaloo nafteeda u qaban karaa, maxaan kaloo lafahayga u qaban karaa, maxaan kaloonse caafimaadkayga guud aan u qaban karaa. Xanuunka marka lagugu sheego ama qofka markii xanuun lagu sheego, Ilaahan ka magangalnay, qofku waa inuu dhaho xanuunka magaciis ihaayaa, xaggeese marka aan dabiibkiisa u yaalaa, maxaan cuntadeyda ka bedelaa. Marka qofka uu weydiista dhakhtarkiisa su'aalo xanuunkiisa quseeyo, waxaaba laga yaabaa cuntooyin aada u sahlan oo qofka already jikada u yaalo ama uu soo gadan karo oo suuqa laga helo inuu maaragta halkaas Ilaahay maaragta dabiibka ugu daro oo loo tilmaamo, halkaasna uu ku helo in dabiibkiisa iyo daawadiisa. Allaha noo daaweeye. Jilbaha oo kale aad aa looga cawdaa, xataa ciyaalka hadda ka cawdo, ilmaha sboortiska iskuulka cararo ama banooniga dheelo aad ayay uga cawdaan. Artritiskana sidaas oo kale, inta badan dadka qaba artritiska gacmahay ka cawdaan, isgalka gacmaha meesha saacadda lagu xiro iyo jilbaha ayay aad uga cawdaan dadkaas. Halkaasna waxaa ka dhammaado dheecaanka. Sidoo kale wadamada qabowga dadka ku nool, jilbaha ilaa iyo wixii ka hooseeyo waxay u dhow yihiin dhulka, dhulkana temperatureka qabowga waa ka isbedelo. Marka ha laga fikiro in lugaha la kululeeyo oo la daliigo oo maaragtay aada loo kaargareeyo lugaha iyo caafimaadkooda. Madaxana sidaasoo kale waxaa hela qabow. Scalpka ama madaxa, lafta madaxa ku jirto ilaa iyo maaragtay dhuunta iyo wixii kasii hooseeyo. Dadku inta badan ma dadaan, especially ragga ma dadaan, ma qaataan waxyaabo maaragtay sida koofiyaha culus oo kale, maaragtay madaxa ma mariyaan saliidaha sida xabad sawdada oo kale ama emu, saliidda emu. Insha Allah maraan iyadana videogeeda idiin soo diyaari doonaa ama clipkeeda idiin soo diyaari doonaa. Marka madaxoo kale waxaa ku dhaco qabow. Dadku waxay sheegtaan madaxay xanuunayo, madaxay xanuunayo, laakiin mararka qaar waxaa madaxa ku dhacay waxaa ka mid ah qof qabaystay oo banaanka u baxay. Xilliyada winterka oo kalena waa halis inuu qofku u baxa, ma aha banaanka asoo hadda qabaystay. At least waa inuu qofka saacad ku jiraa gurigiisa, uu kululeeyaa lafihiisa. Hadday noqoto faraha iyo hadday noqoto cududaha kale, lafaha qofka waa inuu maaragtay ka warqabaa caafimaadkooda. Qof walba waa inuu ka warqabaa lafaha caafimaadkooda. Ubadkana sidoo kale, maaragtay ilmuhu ma jecla dhar badan inay qaataan, laakiin waa ina ilmaha loo sheego cudurrada lafaha ku dhaco iyo haddii maaragta uu cunugaas xiran koorka uu maaragta qaadan cuntooyin kulul, uun lafaha kululeysanin, maaragta qolkoo kulul ku jirin, maaragta inuu halkaa cunugaas uu wax noqon karaayo. Marka ilmuhu markay ay ku ababaan, ay waxaas maaragta fahmaan, marka dambe ilmi ilaali kartay markay weynaadaan ayagaa is jiraayo. Qudaarta ugu fiican ee suuqa laga helo, adigana kuu sahlan qaadashadeedana aynan aad maaragta u qaraareyn, waxaa kamid ah turmeriga, laakiin annaga waxaan u naqaanaa huruud. Marka turmerigaas oo organic qofka hadduu qaato, uu siyaabo badan u qaato, uu cuntadiisa ku darsado, xataa kansarka difaac ayuu u yahay hadduu qofka already ku bilaabmay, ama ha noqoto lafaha ama ha noqoto xibno kale ee jirka ka mid ah. Qofka markuu qudaar fresh shiito, uu cabo ase cabitaan, isla markiiba unugyo badan ee jirkiisa ka mid ah ayaa waxaa gaaraan fitamiino. Marka qudaarta aan barano, siyaabo kala duduwanna aan iskugu darno. Qudaarta marka la ammaanay oo loo ammaanay lafaha waxaa ka mid ah qudaarta loo yaqaano spinachka. Waxaa kaloo ka mid ah qudaarta loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, Brokoliyaha, caanaha, tumriga, sanjabiilka, tuunta, keelka. Marka fitamiin K-ga qudaarta laga helo dhan lafaha way u fiican tahay. Waxyaabahan loo yaqaano blood clot ama dhiigga xirxirmo, keelka aad ugu fiican yahay. Walaalaha marka lafa xanuunka iyo caajiska iyo murqa xanuunka kala saari waayey, haddii aad leedihiin dhiigga xirxiran oo jirka, keelka insha Allah ka wardoona. Cambaha waa shay aada u macaan, waa fruit, wadankeenana wuu ka baxaa, aad a looga helaa, lafahana wuu u fiican yahay maasha Allah. Waxyaabo aad u fara badan u fiican yahay, maqaarka qofka u fiican yahay, indhaha xataa wuu u fiican yahay. Caanaha hadday yihiin caano organic ah, lafaha way u fiican yihiin calcium ahaan. Waxyaabo badanaana u fiican maaragta oo calciumka u fiican uu qofku samaysan karaa oo sahal oo gurigiisana uu ka heli karaa. Tuunta haddii qofka uu lafa garaac dareemayo, qaas ahaan faraha oo kale, please waa idin baryaa walaalaha, fadlan biyo qabow yaan wax lagu dhaqin. Dadka arthritis-ka already jirkooda uu ku jiro ama lafaha ay ka qaboobeen, hadday wax qabow gacmaha ku dhaqaan, faraha way garaacmaan, korkana way garaacmaan. Marka haddii xataa tuunta aa fiiqdo oo aa ku xoqdo, maasha Allah, qofka wuxuu dareemayaa inuu ka bogsoonayo. Marka cuntooyinka naturalka ah ee fruitka ah ee vegetableka ah aad ayay ugu fiican yihiin lafaha. Marka insha Allah isticmaala cuntooyinkaas oo healthy bones sidaa u heshiin. Marka qudaarta qaarkood oo maaragtay aad taqaaniin oo supermarketka taalo ama dukaamada taalo oo inta badan aad ku qiyaasaysaan inayna macayn, waa maaragta qudaar caafimaad jirkeena u leh. Malabkoo kale hadda jirka qaybo badan oo u fiican yahay, qaas ahaan lafahana wuu kordhiyaa oo wuu kobciyaa. Marka suuqa markaad tagtaan insha Allah qudaarta safan ee ayu nooca ah bal soo qaata. Xanuunsa haddaad dareentaan, aaw aaw iyo lugtaa leega haya, jilibkaa leega hayaa, walaalayaalowda waxba ma tarayso, waa in wax laga qabto. Qudaarta qaarkood waxaad u malaysaan inay tahay waxaan dhadhan wanaagsanayn oo xataa aan maaragta aad ka heli karin, laakiin jirkaaga u baahan. Adigu uun maaragta bisinka u qabso, caloosha gee. Lafahana la soco, dhakhtarka wareyso, siduu xaalkeyga yahay dhe. Markaa isnafaqaysane adiga jirkaaga u fiirso, xanuunkii ku haaya weli ma ku haayaa? Cuntooyinka aad cuntay oo aad bilowday inaad cuntid, daawo Allaha kuugu daree. Walaalow qor, walaalay qor, walaal kasta ee dabiibkan bilaabo insha Allah bal qor, xasuuso hadday kuu hagaagto insha Allah. Marka waxay ha noqoto cunto noloshaada ka mid ah. Maraqyada qaarkood ee lagu darsado qudaarta freshka ah iyo digiraha laysku daro aad ah loo ammaanay, lafahana way kululeysaa, jirkana waa u fiican yahay. Marka digir markaa maqashid, aad ayay digirta u fiican tahay, qof kasta oo bini aadanan inuu qaato way tahay. Marka walaalayaalo, waxaa sameyn kartaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aa qaadataan waxyaabaha idiin fiican oo ma aragta caafimaadkiina u fiican inaa qaadatiin. Marka waxtarkeedana waxaa arkaysiin markaa qaadataan oo muddo aa wadaan. Marka dhakhtarkana kala tashta, qur-aanna isi saara, waxyaabaha qaar cayuumanaasay noqon karaan, biyo fara badan caba, hurda hadduu Ilaahay yiraahdo. Siyaabaha ma aragtay qofka bini'aadanka jirkiisa lagu dabiibo, sida ma aragtay duugista ama ma aragtay qofka in la toobo oo dhiig wasaq ah laga saaro korkiisa insha Allah. Saasna bal fiiriya, daawo Allaha idinku daree. Walaalaha heli kara inay biyaha kulul ee jacuzziga loo yaqaano dhex fariistaan ay saacado ku jiraan, waa sameyn kartiin, iyadana waa idii fiican tahay. Ama steam room waxa loo yaqaano oo qofka qolka huuriyaha galayo. Marka steamka markaa gashid, dhidid fara badan oo qofku dhalayaa, dhididkaasna wasaqaa la socoto. Marka walaalaha dhulka kulul joogo, maasha Allah, dadaalka halkaas ka sii wada. Walaalaha dhulka qabow joogana isku dadaala, ayu cunto fresh insha Allah qaata. Walaashiin Maamo Waano iyo caafimaadkii ma aragtay lafaha, kheyr badanaan idiin dhaafay. Wax kastoo qaadataan saaxiibayaalo, daawo Allah idinku daro. Meel kastood adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Saliidaha noo soo socda insha Allah fideoga dambe ee lafaha quseeyo waa saliidaha iyo saliidda loo yaqaano waxtarkeeda insha Allah aan ka wada hadalno, emu oil aan ka wada hadalno insha Allah. Asalaamu calaykum.